Baraangi waay dhad hooyadaa baraangi lagu qabi jiro, lagu wasi jiray, nacalada ku dhasho wase. Maxaa afaariya kusoo geliyay adkaan? Maxaa igu kaa soo saladay? Waxaa mun baktigaaniyo.
Macaney, malabey, sharafey, qurxey, qalbigey, dareeney kale.
Baraangiyuu ahaa haa arooskaas. Ani baabajey waxaas baraangi waaye, wiilkaas walaalkey waa iska dhaafano Ilaahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqada booxiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay waa ku mahadsanta la sii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ah commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin, hambalyo idin leeyahay. 1-da Luulyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan iyo sanado badanba caafimaad iyo cimri aan ku gaarno Allahna siiyo, waddankeenana nabad Allah nooga dhigo. Qaraxa iyo isdab duda iyo balaayada iyo hirigta iyo kala cararka iyo Ilaahay ha naga saaro. Okay, aamiin ya rabbi. Hambalyo meel walba adduunka joogtiin. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho, wax yar aan ka dhaho, talana aan siiyo, jawaabna aan siiyo gabadha la dhaho Wiilo. Ayaan dhaweeda TikTok waxaa ka dhacay waa taqaaniin. Baabajey markii laga jabsaday TikTok iyo Snapchatkiisa, another level, muuqaalkii lasoo qarxiyey ayaa muuqaal kale oo waxaa lasoo dhigay baraha bulshada qabsaday, oo asaga uu soo dhigay, ayada ay soo dhigtay, haddii sharaf ay soo, dad badan oo caan ay soo dhigeen, oo laleeyahay Wiila iyo Baabajey oo isguursan rabo, hambali hala dhaho. Ayagaa iskeene, ma anagaa idin keena? Horta waa may. Muuqaalkii wuxuu iska ahay waa ogeedeen, laba qof oo hambalya la yiri, lamaano sidai u wada qaadan, maadaama dad caana ay soo dhigeen. Markii wixii ay dhaceen waxaa ka dambeeyey Baabajey muddo la jiijiidanayay, wixii la wadwaday, Shaadi Sharaf wax la jiijiidanayay muddo, waa dhammaadeen wixii oo dhan mugta. Marka TikTok game aa la dheelaa. Okay, TikTok game aa la dheelaa. Arooskii la hambaliyeynayo weli maba dhicin. Wiile iyo Baabajey ayagaa soo dhigay mugta. Ayadoo game dheelayso ayaa la weydiiyey su-aal ah: war arooskii maxaa ka jira? Aaway, aaway hambalyaan dirnee, aaway xaguu ku dambeeyey? Markaas bay waxay tiri: prank buu ahaayo, anay Baabajey walaalanay.
Baraangiyuu ahaa haa arooskaas. Ani baabajey waxaas baraangi waaye, wiilkaas walaalkey waa iska dhaafano, Ilaahay ka cabsada. Soomaalidan wallah waa la yaaba ani.
Muuqaalka marka meelaha la wareejinayo oo lasoo dhigay, marka prank waaye la yiri, ani ile dadkii marka horeba Baabajey saaxiibaan nahay oo hambaliyey baan ahay oo ku faraxsanaa. Markay tiri waa prank, aan dhahay si camal muuqaalkaasaan ku hambalyeynay, saanay wax u dhaceene, prank noocaan ah muxuu ahaa? Prankiyada waa badan yihiin. Waa kasoo hadla, waxaan dhahay waxaan ma wanaagsan oo muuqaal sidaan ah waxay sameynayaan iyo waxaan, yacni dad waaweynaad tihiin dee, haddii waxaan aad rabtiin inaad samaysiin oo shacabka loo imaanaysa, ile muuqaal qarsoon oo hay mobile ku jiro mugta gadaal laga soo dahay. De waxaan dhahay haddaa is rabtiin dee arooskiina ka dhabay, haddii kalmaano waxaana waxa laga wanaagsan yahay. Baabajiyo gabadha ka daa, ayadana difaaco dhahay, waa daday leedahay oo family ay leedahay, waxbay leedahay, ka hesho. Ay balaaya soo jeesaale qababababa, ninkaas saas waa kansa. Bal waxay horta ila daawado, waxay ay dhigayso, walaa hooyadii walaa firki walaa fir, wax ay reebatay ma jirto. Ila dhegeysta.
Oo heblow baraangi waay dhad hooyadaa baraangi lagu qabi jiro, lagu wasi jiray, nacalada ku dhasho wase. Maxaa afaariya kusoo geliyay adkaan? Maxaa igu kaa soo saladay? Waxaa mun baktigaaniyo. War wallaahi bilaa sometimes waxaa qabanaysiyaa meeshuu joogo ku geeyo, futadaa kii kaa gelinaa. Wallaahi qaxbadii ku dhasho wase. Waraa naga dhamooya, anaga boocaytami karnaa. Qaniisyo uduuba allaa u geeya, xaaraanka xaaraanka dhal u geeya, nacaladii ku dhasho wase. Ee magacee dambe aa kaa maqlo, shuubaa ku dhashay adi, yaa ikaa bare. Qofaa wuxuu jiiska lugta jiiskaa futada kaa gelinaa dheh, qaxbadii ku dhasho was. Afaaraheela Ilaahayo rabbi raxmaanoo maa mar dambe soo geshid, naclaa la dhaga yartoo madax la dhuuban tahee hooyadaa was.
Ilaah baa idinku dhaariyay, codkaas waa dhegaysateen. Waxa caay aniga, hooyaday, familki, waxa ka baxay wax ay reebatay ma jirto. Aniga horta u jawaabi maayo oo dhihi maayo dee so item qofkaas oo item ay ma dhahayo ko. Ayada oo gabana cayn maayo ko. Hooyadeed iska dhaaf inaan ahayo, aabaheed iska dhaaf, waalid ayadaan wax ka sheegayni bani. Laakiin aniga xaad igu haysataa? Intaas iga jawaab. Xaa aniga igu haysataa? Shalayna adaa aroos yiri, maantan adaa prank yiri. Aniga intaas waxaan ahayn miyaan sheegnay? Ilahan ku dhaaray, ilaa aniga social media ku jirnaaye, wixii markaas taagan oo hadalayntiisa ay badan tahay oo bulshada saameyn ku leh umbaan ka hadalna. Wax fikradda ka dhiibtaa cidna gooni uma ataagee. Wax qalada miyaa sameeyey? Shalay muuqaalkaasa la soo sheergelay adinkoo jawi kale ku jiro, waxaa dhahdeen waa arooska labadeena. Okay, waa soo dhahnay baabji, waxaan dhaniyaa hambalyaan dhahnay. Okay, muuqaalaa ka daba keento prank waa tiri war.
Prank-iyuu ahaa haa arooskaas. Ani baabajey waxaas prank waaye, wiilkaas walaalkey waa iska dhaafan oo Ilaahay.
Galaane walaalay iyo walaalow, idinma wanaagsane, iska daaya qaladkaas waa dhacee, Ilaahay u toobadkeen oo dib dambe ul sameynin aan ku dhahay. Bas wax kalana prank-iya lagu qabi, prank adaa keena, aniga waxba kuma dhihin. Haddana uma soo fadhiisan inaan adig ku caayo, inaan adig ku jawaabo, laakiin keliya codkaaga. Bal labadan muuqaal ila daawada. Muuqaalka kow waxaa idin tusayaa markay jawiga kale ku jireen oo ay leedahay waa prank. Ila daawada horta kan koowaad.
Macaney, malabey, sharafey, qurxey, qalbigey, dareeney. Kan.
Waa aragteen midka another levelka ahaay oo saas ah mobeelka ku jira, ilan ayaga ma soo bandhigaynin, asaga ma soo bandhigi lahayn, ayada ma soo bandhigi lahayn. Qofkii snap ka jabsaday oo another level messageki another levelka soo bandhigaa soo bandhigay mugta mog, ayaga ma keeneen. Muuqaalkan dambana ila daawad bal.
Ani baabajey waxaas prank waaye, wiilkaas walaalkey waa iska dhaafan oo Ilaahay ka cabsada. Soomaalidan wallah waa la yaaba. Ani xumaantaa faafinaysiin, adduunkan waa laga tagaa, ininkoo ogeen adduunka hala laabo ee aakhira markaad tagtiin waxaa sheegtiin waaya.
Bal adiga isqabadsii, bal muuqaal noocaas ah prank ma la duubi kartaa qofaa nololba idinkala dhexayn? Bis prank ahaan ma u duubi kartaa? Intaasun baan leedahay, waa may. Midda kalena waxaa ogaanay, adiga iska dhaafi, cid walba oo social media ku jirto, haddaan ku leeyahay, qof walbana waa leeyahay, ku cayn maayo, ku aflagaadayn maayo, kugu xadgudbi maayo, familkaa gaari maayo, reerkaa gaari maayo, dadkaa taag, adiga gabar wax qof shaksi macayaan. Laakiin waxaa ogaataa wixii social media la keeno, haddaadan rabin in laga hadlo, ha isku keenin social media. Maalinta social media wax keentid, maxaa la iiga hadla hadhin, annaga waa ka hadlaynaa, been idin sheegi mayno, wixii fikradeena waa ka dhiibanayna. Ka xumow, ka xumow, ku faraxsanow. Waayo aniga badan waxaas sameey ama qof kale hadduu sameey laga aamusi maa mugta, hebel waa hal la daayay lama dhahay. Marka walaalay, walaalow, haddii aadan rabin in laydinka hadlo, dee wixiina qarsada, dadkaa la hor imaanin. Tan kale waaba nin qofka loo hiilaya ugu dar baaba ku hiilinayo, dhahay war niyahow baaba jay, waxaas ka daa gabadha, waa mar waa maxaa leh, waa gabar, waa hooyo, hadday tahay waa hadday ahayn hooyo mustaqbalay naqan, waxaan ka tahay haddaa israbtiin isku yaaca, haddii kalena ni waxaan naga tahay prank le another levelkan, waxaan intaas waxaan ahayn maan ku dhahay waa may. War aniga waxii la keena social media, ciddii haddaba dhihi doonta xaad uga hadashay social media isku keen, aniga lay dhaaf ma cid aan asxaan hadda kahor maan dhib igu dhaca aniga iyo marwadeyda. Markaasa ballan qaaday cid walba wax keenta inaan ka hadlo, anigana cid aan dhaafayaa ma jirto. Marka insha Allah, laakiin si negative uguma hadlani, positive uga hadlaaye. Ku aflagaadiin maa, familka cayn maa, ciddaada cayn maayo, laakiin adiga bal dib isu xisaabi, bal muuqaalkaas prank ma dhaqan karaan laba qof walaale? Waxaas ma dhex mari karaan? Bal adiga isku dhaqaan mar. Nabaday.